Iyadoo sida laga wada warqabo habeen hore abbaaro 2:30 habeennimo uu dab xoogani qabsaday qaybo ka mid ah suuqweynaha magaala ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale, ahna xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland. Dabkaasi oo abbaaro 2:45 qabsaday ku dhowaad ilaa 50 meheradood, islamarkaasina saacadba saacadda ka dambaysa kusii fidiyey meheradaha ganacsiga ee magaaladaasi, ayaa dadweynaha ku nool magaala ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale waxay ku war heleen holaca dabkaasi abbaaro 3:30 habeennimo, kuwaasi oo ku wargeliyey markiiba ciidamada dabdamiska in gurmad lala soo gaadho, islamarkaasina iyagu la tacaalayay xaaladaasi intii ay soo gaadhayeen ciidamada dabdamisku. Walow maamulka degmadaasi gebi ahaanba la waayey taleefanadooda gacanta, islamarkaasina ay wada xidhnaayeen, waxaa arrinkaasi lasii tacaalayey islamarkaasina iyagu ciidamada dabdamiska iyo xukuumaddaba ku wargeliyey qaar ka mid a shacbiga reer Wajaale. Suuqan ayaa ahaa mid aad u baaxad ballaadhan, waxaanu cabir ahaan ku fadhiyey dhul dhan 100 mitir oo dharar ah iyo 40 mitir oo ballac ah, kuwaasi oo guud ahaan noqonayay 140 mitir iskuweer. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha iyagu ku nool magaalo ganacsiyada degmada Togwajaale oo ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha sii fududeeyey in dabka intaa leeg uu gebi ahaanba dhulka la simo dhowaad 100 meheradood, islamarkaasina tirada intaa leegi ay gebi ahaanba shuf beesho, ayaa waxay ku sheegeen in gebi ahaanba la waayey jidad loo maro si loo baktiyo, iyagoo sidoo kalena sheegay in aan magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale aanu ku filnayn gaadiidka gurmadka degdega ah iyo weliba ciidamada dabdamiska ee ku sugan magaaladu. Iyadoo sida laga wada warqabana dabkaasi ka kacay habeen hore abbaaro 2:30 ay gurmadkii ugu ballaadhnaa u soo galeen, islamarkaasina ay baktiyeen ciidamada dabdamiska ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Gabiley. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha degmada Togwajaale oo iyagu ka hadlayay sida ay wax u dhaceen iyo xaalka siduu ahaa.
Waxaan ka mid ahay dadkii dhibaatada ku soo gaartay magaalada Wajaale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qadar Ilaahay ayaa dhacday. Ummadda muslimiinta oo ku hanti waayena Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ayaan oga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kolley waa la arkayaa masiibadan dhacday. Wajaale waad ogtiino, waxay ahayd xarun ganacsi oo isku xidhaa 80 milyan oo qof oo dekad wax looga rara ah. Marka masiibadan dhacday waa masiibo aad iyo aad u weyn. Suuq dhan oo aad aragteen basbeelay. Basbeeliddaa u basbeelay waxa uu heliya gurmad la'aan iyo debdemis la'aan. Waxaa laga sugayey Hargeysa iyo Boorama ayay ka soo gurmanayeen baabuurta debdemisku. Adduunka intaa leegna waa yaallaa magaaladan Wajaale, degmadan Wajaale oo ah xarunta ganacsiga marka laga yimaado dekedda ee Somaliland. Marka qof kasta oo danaynaya dadkaas maanta wax ku yeeloobay oo dhibaatadaasi ay ku dhacday, waxaan horta Ilaahay uga baryanaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo siiyo wax ka wanaagsan wixii ay lahaayeen.
Maanta khasaare weyn baa dhacay. Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore. Sababna waxa uu ahaa maamulka magaalada oo waddooyinkii xidhay, meel allaale meel laga baktiyena waa la waayey.
Maamulka khaladaadkiisa waxaa ka mid ah booyadii baa xalay loo waayey biyo. Waxaa kaloo meesha taagan oo yadna taalla qolada ganacsatadii maanta wixii dhibaato magaalada soo gaadha juwan bay ka qaataan baabuurka la rarayo. Dawlad juwan qaatay noqdaan guddiga ganacsiga ee magaaladuna. Taana waxaan leeyahay ugu baaqayaa xukuumaddu inay wax ka qabato oo ay hagaajiso dalkan oo dad haga loo dhiibo dhalinyar odayga ayaasoo kale la ruqseeyo.
Maanta khasaare weyn baa inagu dhacay ganacsatadeennii Wajaale. Waana wax Ilaahay keenay oo wixii Ilaahay keenaba alxamdulilah rabbilcaalamiin baa la odhani. Wax bini aadan keenin ma wax Ilaahay keenay weeyi. Markaa waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibtaa maanta ganacsatadeennii ku dhacday, wakhtigoo iska xun iyo dhibtii oo innagu aynaan ka digtoonaan oo waddooyinkii aynu wada xidhnay oo way joogeen laba gaadhi, inkastoo biyihii ka maqnaayeen way joogeen laba gaadhi. Labadaa gaadhi way baktin karaan, way ku filaan lahayn haddii boodii la daba taagan tahay biyaha, laakiin may dhicin. Waxay noqotay in Hargeysa laga soo gurmado, Boorma laga soo gurmado, Gabiila laga soo gurmado. Markaa sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay halkaa inaga joojo.
Ganacsatada reer Togwajaalena waxaan leenahay walaalihiin Weliba ganacsatada Somaliland oo dhan waxaan leenahay walaalihiin caawiya.
Haddana arrimahan oo kale waa arrimo disaster ah oo loo baahan yahay berrit hore si aanay u dhicin in taxadirkeega iyo fiiradeeda la yeesho oo ummaddu isku tashato, oo loo baahan yahay in dadku ay ka foojignaadaan dabab noocan oo kale ah, sida jidadka dadku ay iskaga gudbi karaan, gaadiidku ka gudbi karo, gurmadka laga samayn karo, ififaalaha noocaasa in laga digtoonaado loo baahan yahay. Xukuumaddana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay waxaa idiin quban mar kastaba idinku inaad isu socodka dadka iyo si isugu gudban karaan aad ka shaqaysaan, oo aanay noqon un meeshu dee jagabuldhuqo cid walba iska degto.
Waa naga ololay, 10 qol baanu ku gubanaynaa, waanu ololay. Dawladna ma haysano, cid noo soo gurmanaysa ma haysano, waan dhimanay, waxba kuma noolin, waxba kuma noolin. Waxa weeyaan Allay Baday oo tuulo ah oo laba dergadooda ayaa la maxay debdemis leh magaalada intaada. Wasiiradu waxay wasiirra ku yihiin oo Yurub ugu tagayana kolba tigidhka ambaaga u goosanayaan waa Wajaale. Wajaalena waxba maaha, way ligliganaysa watee dad baa xiniyahoodii, adduunkoodii, maaliyadoodii baabaday. Wax alaa wax naloo qabanayaana ma jirto.
Weydiisananaa inuu masiibada ay nagu dhacday Ilaahay naga damiyey ayaan Ilaahay weydiisananaa. Ta labaad, Wajaale cidina uma maqna, ceelna uma qodno.
Cidina uma maqno, ceelna uma qodno.
Ta labaad, nimanka ganacsatada baan ka hadlayaa. Nimanka ganacsatadii magaalada iyagaa ku shaqaysta. Maadaama ay ku shaqaystaan, waxaad mooddaa inay wadaaddo yaroo afduuban yihiin oo kolba waxay u yeedhiyaan un ay soo iibiyaan. Waxa ka wanaagsan iyagoo intay isku tagaan iyagaa magaalada ku shaqaystee laba dabdamisa wanaagsan intay magaalada u soo iibiyaan, ama in maamul iyo cid iyo dawlad midna sugin oy lacagtooda dadka uga faa'iideeyaan ayaa wanaagsan, waayo iyagaa ku shaqaysanayay. Ligeed waxaa loo baahan yahay adeer, iyagaa hantii meesha kaga gubanaysa, carruuraana iyana meesha laga gubina, magaalada ku shaqaystaanoo waxay ka heleen ha gashadaan magaalada de adeer.
Anigoo Cabdi Bilaa Aadan Wajaale ka dhacay waxaan hore loo arag, taas oo ay jirto iyadoo magaalada dhaqaalaha ay tahay, dowladduna aanay u hayn wax allaale wax qorshe ah oo ay ku badbaadiso hantida ummadda. Waxaa jirta in lacag laylahaa bari dhawaato waa layska gurayaa, guddiga bacmishariga magaalada Wajaale iska guraysay, taasoo loogu talagalay in gaadhi dadamisa loo soo siiyo. Ilaa iminkana gaadhigii meel allaale meeluu ku dambeeyey, lacagtii ururiskeedii meelay ku dambaysay lama hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaya anigoo ah Cali Maxamed Xirsi. Magaalada Tog Wajaale maanta khasaaraha lixaad kale ka dhacay waxaa noogu wacan dowladdii intaan usoo halgamanay, een dhaxanta u seexanay, een boodhka u ruuqruuqnayn, ee dhibaatada faraha badnaa anaga ubadkayga noo soo martay, ee maanta wax loo khasaaraha magaalada gaadhay wax looga qabanaya jirin. Dowladdina wixii soo gaadhay jeebka ku shubatay ku daraysato, noomanay soo gurmanin.
Garab istaaga oo gurmada aanu aragnayna ma jirto. Dawladdu way seexatay, way seexatay, way seexatay, 1051 jeer bay seexatay. Halkaan waxaa ku gubanaya maati, waa dumar, maal, wax walbana. Waxaanu leenahay dawladdu way seexatay, 59 jeer bay dawladdu seexatay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala ganacsiyada Somaliland, Togwajaale.